Gabadhii uurka lahayd maxay samaynaysaa hadday soonkii awoodi weydo? Jawaabtu waxay tahay, aan ku horreeye, hadday awoodi karto inay soonto gabadha uurka lihi oo dhibi aynay ka imanayninoo nafteediiyo ilmaha toonna u baqin, tii isjaqsanaysayna ay soomi karto oo ilmaha ay ka soomi karto, inay soomaan baa waajibku yahay, waana soomayaan. Hadday awoodi kari waayaan oo ilmaha ay u baqaan ama ilmaha iyo naftoodaba ay u baqaan, xaalka caynkaasa waa afurayaan, inay soomaanna markaa uma bannaana. Waayo dee idraarka cid ay dhibayaanoo ilmahan yar ay dhibaataynayaan mid u bannaan maaha. Ilmahan yarina waa mid macsuumoo yacni sharcigu uu dhiiggiisa dhowray oo in la dhibaateeya ma bannaana. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa darara walaa diraar. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm. Yacni waa khasaareen kuwa ubadkooda aqoon darrada ku laynayey, waa khasaareen baa Ilaahay yidhi. Marka ilmihii in la dilaa ma bannaana oo yacni loo sababo inuu ilmihii sidaa ku soo dhaco oo dhicis noqdo oo gaajadu ay soo riddo, amaba waxa weeye isagaan wax kala qaadanaynin oo naaskii aan ka maarmi karayn hooyadu ay ka soonto, hooyadii ay ka soonto, aynay arrinka noocaasana xamilayn. Ee waxay noqonaysaa waajibku inay afurtay noqonaysa. Haddaba markay afuraan oo ay cunaan oo cabbaan, Ramadaantii afuraan cudurdaarkaa daraaddeed, maxaa hadhow ku waajibaya? Culammadu aqwaal badan bay mas'aladaa ka leeyihiinoo aad bay isugu khilaafeen. Culamo yidhaahda qadaa keliya ku waajibaya, culamo yidhaahda xaalaadka qaarkood haddii nafteeda aynay u baqina ilmaha keliya u baqdo, qada iyo fidye waa inay israacisaa. Culamo tidhaahda markaa labada kala saarta, xaamilka iyo murdica, oo yidhaahdaan xaamilku nooc marada inuu yahaan ictibaarinaya sida Imaam Maalik, oo waxa weeye isaga qadaa unbaa ka waajibaya, laakiin ta murdicee wax nuujinaysaa iyada markaa waxaa ka waajibaya qadaa iyo fidye wada socotaa ka waajibaya. Qaar yidhaahda fidye keliya mid walba ka waajibaysa, qaar yidhaahda midnaba ka waajibi mayso, oo daahiriyadu ay sidaa ku tagtay, Ibnu Xazmi iyo calaa kulli xaal. Laakiin aqwaashaa waxaa ugu roon laba qowl. Qowl odhanaaya qadaa keliya ku waajibaya oo aan fidya la socon, iyo qowl odhanaaya maye, fidye keliyaa ka waajibaya, fidye qura ayaa ka waajibaya. Culammada badankoodu waxay mareen in qadaa ka waajibayo, qadaagu lagama maarmaan yahay. Laakiin culammada qaarkood waxay ku tageen in fidye keligii ka waajibaysay ku tageen, waana sida saxaabada qaarkood laga soo wariyo. Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas waa siday fatwoodeen. Walaa yuclamu lahuma mukhaalifun min alsaxaaba, cid saxaabada ka mida oo khilaafsanna lama oga, cid saxaabada ka mid oo sidaa ku khilaaftay lagama warqabo. Markaa sidaas aawadeed saxaabigu hadduu mas'alo fatwoodo oo cid kaloo saxaabada ka midoo ku khilaaftay aan lahaynna, waxay noqotaa daliil bay noqotaa, waa la daliishadaa, waa xujo sharciya ayay noqonaysaa. Markaa sidaas aawadeed wejiga ugu fiicani waa in la yidhaahdo fidya qura ayaa ku waajibaysa, oo raashin inay bixiso oo ay siiso miskiin maalin walba quudiso ayaa waajib ku noqonaysa. Qallana ma saarna cala alqawli alraajix, qowlka qawiga ama raajixa marka lagu socdo wax markaa qalle la yidhaahdaa ma saara. Sidaasaa ugu qawisan daliil ahaan, qowlka ugu qawisan weeye. Waxaa markaa laga yaabaa in la yidhaahdo qadaaga maxaa looga ridayaa? Dee qadaagii laftiisi waa adkaan karaayo, oo imka Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo markay fatwoonayeen waxay yidhahdeen: anti bimansilati aladiina laa yudiiquun, kuwaan waxba kari karaynin oo aan soonkii awoodi karayn baa la maqaam tihiin oo la mid tihiin. Calayki aljazaa'u walaysa calayki alqadaa'u, yacnii fidyaa ku saarana qadaa kuma saara. Waxaa la yaab badan mashaayikhda qaarkood oo Shaaficiye iyo Xanaabilaba ahi inay markaa leeyihiin fidye inaannu saarnay marka ilmaha keliya ay u baqdo.
Waxaannu ka qaadanaynaa asarka Ibnu Cabbaas iyo ka Ibnu Cumar baannu ka qaadanaynaa. Qadaagana kamay hadlin oo way ka aamuseen oo daliil kaleannu u raadsannay, oo daliil kale markaan u raadsanayna qadaagana saasaan u saaran. Dee sidaasina sax ma ahoo, qadaaga way ka hadleenoo way nafiyeen. Ma aha qadaaga kamay hadlinoo salban wa iijaaban waxba kamay sheegin, ee way nafiyeen Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Marka mashaayikh kibaaroo waaweyn baa waxay leeyihiin, yacnii fidyada waxaa noogu daliilah asarka Ibnu Cumar iyo asarka Ibnu Cabbaas. Haddana shatri ka mida yacni markaa may qaadan oo waxay yidhahdeen kamay hadlin. Waxaa dhici karta in waxa weeye arrinka noocaasi sahwi inuu uga dhacay, sahwi inuu uga dhacay baa laga yaabaa. Markay qorayeen kutubta sidaa ku qoranna xifdigooda iyo sida maskaxdooda markaa ku sugnaa iyagu ay qaybsanaayeen ay qorayeen, dabeedna markaa mas'aladaa ay ilaaween. Wa ilaa aasaarta saxiixee ka soo aroortay Daara Qutni waghayruhu soo wariyey asaaniid saxiixa ku soo aroortay, waxa ku sugan iyagoo qadaaga nafyinaya ku sugan. Marka in asarkii la deliishado shatri ka midana laga tagaa dee sax noqon mayso, sidaas yada abay khalad u tahay. Qadaagiina waa tacasuri karaayoo gabadhii waxaa dhici karta marna inay uur leedahay, marna inay isjaqsanayso. Marka goormay qallaysaa? 10 sanaa laga yaabaa inay sannad walba yacni markaa ay marna isjaqsanayso marna wax nuujinayso. Goortay qallaynaysaa waa goorma? Ma goortay ubadka markaysa markaa dhalmada joojisa miyaa? Xaaladdaasna dee inteebaa isku gaadhay Ramadaan, yacni cusri baa ku jira. Yusrigii shareecadana sida waafaqsani waa sidan, oo diintu waa yusri, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Laakiin ruuxii dee jumhuurka uun iska raacayo oo odhanaya anigu culammadu halkay u badan yihiin baan iska raacayaaye, anigu markaa waxyaalaha laga qaatay iyo markaa dee taa ma garanaayo, ee waxay noqonaysaa markaa inuu daqallaaga ku kaaftoomo qallaha. Laakiin inuu markaa iskaga dhiirrado u yidhaahdo qowl daciifa weeye qowlka markaa Ibnu Cabbaas iyo ay yidhaahdeen, yacni markaa tan noocaasa inuu iskaga dhiirrado sidaas yada ay yidhaahdaa, yacni waxa weeye tan noocaasa mid munaasiba ma aha. Marka waxa weeye calaa kulli xaal fidye keliya ayaa marka ay noqonaysaa inay bixiso qowlka raajixa. Haddayse ku xasili weydo oo niyadeedu ku degi weydo, qallo keliya ha la timaaddo, waxba labada yayna isku darin. Wallahu aclam.